Halkay inoogu yimaadeen iyadoo xabaddu ka socoto magaalada gudaheeda, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan xasuustaa Kalabaydh baan kula kulmay ciidankii ay soo direen ee ugu horreeyey, laba jaamacnimo la yidhahdo ciidanka soo diray. Markaa waxaan ku idhi, "War waa qolama ciidanku? Ma Warsangeliba? Warsangeli isma saaree, Dubays baana la yidhahdaa," bay igu yidhaahdeen.
Waxaan ku xasuustaa aargadan subaxday soo istaageen nimanka Warsangeli, weliba Dubays, ay yidhaahdeen, "Haddaynu Warsangeliyo u hiilinayno Dhulbahantee, Laascaanood baa laynoo ka baahan yahay." Subaxdaasaa waxaa la yidhi, "Bah ma jeerteen, way iskurdan raacdaaye." Subaxdaasay hogaanka u soo dhufteen, subaxdaasaa dagaalka la soo gala.
5-tii bishii labaad 2024 waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Laascaanood wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaanna beesha Warsangeli Dubays ayaannu soo dhowaynaynaa. Wafdiga waxaa hoggaaminaya xildhibaanaha ku jira, cuqaal baa ku jirta, madax kalea ku jirta, odayaal baa ku jira. Marka waxaan leenahay, soo dhowaada magaaladiinnii aad idinku ka dagaalgasheen, aad idinku maxay tahay jidkeeda furteen, aad ahaydeen dadkii ugu horreeyey ee noo yimaada. 19-kii Februari bay soo dagaal galeen ciidanka Dubays oo halkay inoogu yimaadeen iyadoo xabaddu ka socoto magaalada gudaheeda. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan xasuustaa Kalabaydh baan kula kulmay ciidankii ay soo direen ee ugu horreeyey, laba jaamacnimo la yidhahdo ciidanka soo diray. Markaa waxaan ku idhi, "War waa qolama ciidanku? Ma Warsangeliba? Warsangeli isma saaree, Dubays baana la yidhahdaa," bay igu yidhaahdeen nimankii dhallinyarada ciidanka watay. Raftale ee beesha Dubays ee ka yimi gobolka Sanaag ee maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaa si gaara aannu u xusaynaa raggii soo abaabulay ciidankii khaaska ahaa ee ugu soo horreeyey gurmadkii Harti. Marka halkan waxaa ku jira Jaamaciyey oo aynu insha Allahu tacaala soo dhowayn gaara oo xiisale u samayn doonno, maadaama ay ahaayeen laba Jaamac raggii ciidanka lafdhabarta u ahaa, nambar wanna isagu uu ka ahaa. Jaamac, ku soo dhowow magaaladii Laascaanood ee aad u soo gurmatay Februari oo dagaalku bilow ka ahaa gudaheeda, 2 casho isagoo socday aadna soo gaadhay.
Dadweynaha reer Laascaanood oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo nagu soo dhoweeyey magaaladii Laascaanood, xaruntii maamulka SSC Khaatumo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa, waana malaynayna inay nagu soo dhoweynayaan, maasha Allah.
Soo dhowayntiinna diiran waxa weeye aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Hawshii aad soo gasheen iyo baannu idinka soo tahniyadaynay. Waxa weeye horeyna waynu isugu waannu u nimi. Waxa weeye waa mahadsantihiin reer Laascaanood. Taalladii shuhudada ayaannu taagannahay. Waxa weeye alxamdulilah weeye maanta xaalka iyagu, maasha Allah, maasha Allah.
Waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan isugu nimin nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaannu aad ugu faraxsannahay annaga oo soo booqannay gobolka Sool, SSC Khaatumo aannu soo booqannay. Maalinta maalintii ka horraysay oo aannu nimi waxay goob colaadeed oo yimaadeen ragga qaybtii. Maantana waa maalin aynu guul iyo damaashaad iyo farxad ku wada ciidayno. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa noo soo dhowayseen oo quruxda badan. Annagu waxaanu nahay wafdi ka yimi gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Run ahaantii guushu dadku waa wada qaybsadaayeen, rag badan oo halka hadda ka maqan iyo qaybtood joogta ayaa guushaa maalintaa halka ay u soo bareertay, dhibaato badan iyo dhul badan u soo maray. Raggaas oo ay ka mid ahayeen Jaamac iyo Jaamac kaloo isna gaariga saaran. Labadaani laba Jaamac waa raggii gobolka Haylaan ka soo kaxeeyey ciidamada, waa rag ku tusan geesinimo. Odayaasha kale, xildhibaanada, qurbajoogta, Jaamac Okey iyo Jaamacyey baa la dhahaa. Waa nimankan maanta guushaa noo soo hooyey. Aad iyo aad saraakiishii oo ay ka mid yihiin Shoodhe ka mid yahay. Annagu waxaanu iska nahay raggii dabada ka soo raacay. Runtaa fiican in libinta la siiya baa fiican. Qurbajoog bay u badan yihiin dadka meesha maraya iyo cuqaal. Iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta aad noo soo dhowayseen, sida qiimaha badan, sida quruxda leh oo aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad baan u faraxsannahay reer Laascaanood, jamaahiirta reer SSC. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin farxadeed. Laascaanood oo nabada inaan maanta nagu soo dhowaysaan aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan maamulka gobolka, ka degmada, isimada, odayaasha, jamaahiirta, ururada kala duwan oo ururada Haweenka, kuwa dhallinyarada, aad baan ugu faraxsanay inaad sidaa noo soo dhowaysaan. Waad mahadsantihiin. Qasha buu daaranaa Laascaanood xilli maalintaannu nimi Februarida Februarideedii sidan oo kale isuguma iman karin, laakiin maanta waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inaynu si nabada ugu wada dabashaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Faraxsannahay reer Laascaanood, guul baan rajaynaa, guul. Waxaan ku salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, mudane iyo marwooyin, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad baan u faraxsannahay soo dhowaynta diiran. Annagu waxaannu ka soo kicitinnay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmadiisa Dhahar. Ilaa xilligii guusha la gaaray oo waddanka la xoreeyey, annaga maanta ayaa kow noo ah. Waxaanu leenahay insha Allah waswaraysan doonaa.
Afka Midnimo Maakhir Laascaanood, ururka Midnimo Maakhir baan ku hadlayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan walaaladayda noo yimid ee juhdiga badanna soo geliyey. Maasha Allah, halgankii aad nala garab taagnaydeen waad ku mahadsantihiin, safarkii aad noogu timaadeenna waad ku mahadsantihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaannu idiin rajaynaynaa khayr. Halgankii aynu ku jirnayna ma dhammaan, maanta ayuu bilow yahay baadba moodaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, dhammaan waynu isgarab taagannahay Harti oo dhan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay isku keenguuleeyo.
Weynayaa waftiga ballaadhan ee nooga yimi ilaa Badhan iyo Puntland, Ameerika iyo meel kasta oo laga jecel yahay SSC oo ay ugu horraysa Dhahari. Waxaannu soo dhowaynaynaa laba Jaamac, Jaamac Cookay, xildhibaankayagii, iyo dhammaan Jaaciyey. Aad iyo aad u jecelnahay inaad nala joogtaan, inaad dawladda nala gardaadisaan sidii aad u xorayseen oo aad dhiuxa iyo dhiigga ugu shubteen ee aad naf iyo maalba ugu hurteen, inaad u gardaadisaan oo u ilaalisaan.
Faar Cabdi Maxamed, Faar Cabdi Geesood baa la yidhaahaa. Waxaan ka imi jaaliyadda London baan ka imi. Waxaan ka mid ahay guddiga Daarood, waxaan ka mid ahay guddiga Daarood ee London baan ka mid ahay. Guddigii lacagta ururin jiray oo magaaraysa wax maamuli jiray, London ka maamuli jiray baan ka mid ahay. Jaaliyaddaa guddigeedaannu ka mid nahay. Waa idin salaamaynaa, kuwaana salaam baan idinka sidaa.
Yimin waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay hayga siiyo. Dhammaanteen walaalaynu nahay, ummadda Soomaaliyeed baynu wada nahay, far iyo faraati baynu isku nahay.